Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Warniyo PSG dad balaayaa soo marka war saaxiibyaalow, yacni sawirkan yacni hordhac ahaana usoo qaatay sawiradan haddaa ujeedid. Angel Di Maria ka mid a, Neymar Jr ka mid a. Waxaan u malaynaa intaan ciyaaryahan ma jirto koox kale usoo ciyaareen. Xitaa kooxaha weynka markaa fiirsid ciyaarahan levelkan oo kale ah, waxaa arkaysaa in inta badan kooxaha aysan usoo ciyaaran. Arkaysaa koox ka waran ay usoo ciyaareen Mbappe, Messi, Neymar, Angel Di Maria, Cavani, Ronaldinho, Zlatan Ibrahimovic, yacni David Beckham, intaas oo ciyaartooy oo waaweyn ah oo kuwa hore iyo kuwa dambe isugu jiro oo soo ciyaaray. Waxaaba nasiib ah oo aan heli karin in Ronaldinho iyo Messi iyo Neymar, Mbappe iyo Beckham iyo ma la kala reebi karin iyo Zlatan iyo inay kooxda soo ciyaaraan. Midaasaa nasiiba. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo, wararkii ugu dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey aan raba inaan muuqaalkan uga hadlo, hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Arsenal maxaan ka dhihi karaa? Macalinka cusub ee Manchester United maxaan ka dhihi karaa? Macalinka cusub Manchester United goormo imaana? Macalinka cusub Manchester United jecdiisa waa macalinka cusub Manchester United ka waran yuu u imaanaaba kooxdaba? Yaa qorshihiisa ku jirin macalinkan? Ilaa macalin kastaba Guardiola markuu imaana 12 ciyaartoy miyaa camal uu buriyey oo yiri adinka qorshahayga ku jirtiin. Marka macalin kasta markuu imaana barjadii barnaamij wala imaadaa. Macalinkan waa sidee? Sidoo kale macalinkan Jose Mourinho muxuu ku jiri? Wax walba oo macalinkan ku saabsan iyo macalinkan siduu noqon karo iyo waxyaabahaas oo dhan rabaa inaan saadaaliyo oo aan ka hadlo hadduu Allah uu karaa noqdo. Waxaa kaloo qayb ka ah suuq kala iibsiga asnaftarkiisa, waxyaabihii ugu dambeeyay suuq kala iibsiga, kooxaha, ciyaartooyda, Ronaldo, sidoo kale Messi. Ronaldo waxaa kusoo wajahan kulan naar ah, Alhilaal u baxa. Yani waxyaabo badan aan raba marka inaan muuqaalkan kugu sheego hadduu Ilaah yiraahdo. Yaan war kugu daalinin, waxaasoo dhan iyo waxyaabo kalaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo caawa inaan muuqaalkan aa iskula fiirin dhammaanteena. Haddii marka aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Oo mahadsantahay. Aa ku hormaro macalinka kooxda Manchester United ee Ruben. Macalinkan Man United dadku waxay leeyihiin Man United macalinkan waa ku heshay. Waxaa leedahay haddii aad tahay taageer Manchester United, warniyo macalinkan anaga goormee helena waaye ama goormee daawan doona asagoo koox leelinaya? Horta macalinkan oo koox leelinaya Manchester United gacanta markuu ku qabto kulankiisa ugu horreeyay waa 24-ta November waay, oo bisha hadda weli bilaaban waay, waana kulanka Ipswich uu la ciyaari doono waay. Intaas yacni ma la arki doono macalinkan. Weliba waxaan rajeynaya macalinkan inuu soo gaari doono kooxda 11-ka November miya meelahaas inuu kooxda soo gaari doono umaleyna. By the way, calaa taal macalinkan mar kasta waa helaysiin oo idi imaana. Sidoo kale macalin walba waxaa jira markuu kooxda imaanaya ciyaartooy aan qorshihiis ku jirnaa jirto oo horeba macalinkan uu liiska ugu sii baxsaday. Sida hadda warar qaar ay sheegayaan, macalinkan ciyaartooyda aan liiskiisa kamid ahayn waxaa kamid ah Casemiro, Christensen, Antony, Eriksen, Victor Lindelof iyo ninka la yidhaahdo Christian Eriksen. Ma ku daray intaas ciyaaryahan qaybka ma aha ninkan qorshihiisa ama ninkan qaabka u hogaamin lahaa kooxda Manchester United. Ciyaartooydaas waxay u badan tahay inay kooxda isaga tagi doonaan. Sidoo kale macalinkan waxaa loo badin doonaa in macalinkan shaxdan uu ku ciyaari doono. Horta macalinkan sida caadiga ah wuxuu ciyaaraa shan daafac oo macalinkan ciyaaraa. Bal hadda meeshaan fiiriyaa, Martinez, De Ligt iyo Yoro. Labadan daafac kala fiiri, Mazraoui iyo Dalot. Dhexda waxaa ciyaaraya kaliya Mainoo iyo Bruno Fernandes, halka afka hore weerarka ay ciyaari doonaan Hojlund, Garnacho iyo Marcus Rashford. Sidoo kale marka waxaa la rajeynaya weliba Amad iyo waxaas inay gadaal ka imaan doonaan. Waxayna u badan tahay Manchester United in ciyaartooy kale ay suuqa kasoo raadsan doonaan ee weliba yacni ay kooxda keensan doonaan si macalinkan squadkiisa loogu sii qurxiyo oo laba shax xataa uu helo, qaarna uu Premier League ku ciyaaro, qaarna uu meelihiis kale kaga bariisay, hadday noqon lahayd Europa League iyo hadday noqon lahayd League Cup iyo waxaan soo. Marka macalinkan midda kale macalin dhalinyaro ah waa saa hore idinkugu sheegay, waa macalin inta badan guuleysta, waa runtii Sporting oo kale koob u qaada waay, waa macalin kulmada ciyaar iyo guulis isdaba xigaan waay, waa ninkii Sporting saa ugeed ka dhiga waay, waa ninkii hadda xitaa weliba qaar ciyaartooyda qaar kulli wax xanaaqsiin Allah. Warkaas ma ogtahay? Ciyaartooyda Sporting waxay ka careysiin macalinkan bixitaanku kooxda ka baxay. Weliba Victor Gyökeres ugu horey asaga inuu kooxda isaga tago waa ninkaas mar roo celcelisaabo. Marka Manchester United macalinkan intaa u martiin ninka la yidhahda Gyökeres, bal maa kooxdan keentaan Zirkzee iyo Hojlund. Ninkaas waa fiican yahay, ninkaas khatar waaye, uu soo ord maaha, 26 jir waa ninkaas City arabtee, bal ma iska soo qaataan Man United iyagoo u gambana ama u tubaraacay macalinkan la yidhahda Ruben. Soo marka haddii ninkaas ay heli lahaayeen, waxaa waaye Manchester United waxaa la dhihi lahay horumar badan ay ku tiigsaneed oo ku tilaabsaneed. Hadda Rasmus Hojlund markuu imaanay khatar u ahay waaba damaw. Sidoo kale Zirkzee asagana waxaa waaye goolashiis khasaarintiis way badan tahay. Midda kale Jose Mourinho oo ninkan inay wadiina u malaynayo wuxuu yiri Man United waxa ay heshu yiri tababaraha ugu fiican Portugal yiri, waa tababare adag, mana bedelo yiri qaab ciyaareedkiisa iyadoo aan loo eegeyn kulaha kooxda kasoo horjeeda. Waa tababar dabacsan oo qaab ciyaareedkiisa kooxda u bedeli kara si deg deg ah oo weliba adag. Soo marka Jose wuxuu idin leeyahay taageerayaasha Manchester United waxaa gacanta ku dhiteen macalin inaba aan caadi ahayn, shaqadiisana ka adag, howlkarna ah. Inta badan ciyaartooyda ama gaalada inta badan waa isku camiraan runtii, taasna way ka sameyn yihiin. Marka Manchester United waa arkayna qaab ciyaareedkooda suu isku bedeli doono. Kolley dhowr macalin soo bedelay.
Haddana waa arki doona macalinkan da'yarka ah sida kooxdan uu la jaanqaadi doono ama uu ka dhigi doono. Kulankii u dhexeeyay Real Madrid iyo Valencia, kulankaas dibaa loo dhigay runtii. Kulankaas yani maalin arkay Fabrizio Romano soo dhigay, inkastoo markaas aan la baajin, haddana waxaa arkaya in duufaani waxaas miya ay dhaceen, dhowr qof ee meesha ku dhimatay, ugu yaraan 50 qof miya camal ka dhimatay. Xaaladda ku yar adkeed, dabeelo badanaa ka kacala iyo duufaano. Soo marka kulankaas saas u baaqday. Midda kale dibaa loo dhigay. Midda kale, macalimu Rodri, ninkan Real waa ka quusan la'dahay. Rodri Real waxay taagan tahay sinaba uguma hara ninkan xiisiisa. Marka Real isoo nooleysa, Real ninkan iyo Saliba waaba ka hari la'dahaba. Midda kale, taageerayaal badan waxay jir igu xiran oo kii taageer City waxay dhaheen taag muwaalanta walaal anaga Rodri ma kaftane, laakiin Real la Real wax ma qorto. Qofkii Real damacdo waa soo damacda leh. Marka Real ninkan waa ka quusan la'da oo ninkan waa rabtaa isaga iyo Saliba. Weliba ani warkaa idin sheegaa beena umalaysiin. Waxa ani arka waa arka, qofka ani arka waa arka leh. Bardhashila waa arka, waa arka leh. Tchouameni waa arka, waa arka leh. Real Tchouameni diyaar u tahay inay iibiso, weliba ay dhegeysato dalabyada ninkan ka imaana xaggiisa ama kooxaha yani ninkan raba inay u furto albaabada. Ninkan waa ka quusta Real, wax oo tara ninkan ballan wuxuu yaqaanaa halkaas tagaa soo shuda soo shuda yaqaanaa. Nin kubadda baastami karo, jiitami karo, wax yani gool loogu fadhiyo ma ahan. Yani shaqadii loogu baahda ninkan ma qaban karo. Marka weliba waxaan kaloo arkaya warar ah in ninkan Chelsea ay rabto inay ka iibiso Real. Real waxay ka iibinaysaa ninkan Chelsea. Weliba waxay artaa inay u tabaraacdo Enzo Fernandez. Waxay rabtaa in ninkan Chelsea ay siiso heshiiskan ay ku lifaaqdo ninkii la yirahdo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez weliba yaa raba mataqaanaa? Fernandez waxaa la yidhi waxaa si gaar u rabo Don. Don wuxuu rabaa Enzo Fernandez ay ugu dhagan tahay inuu kooxda keeno rabaa. Soo marka waxaa waa Real inta badan waxaa waa Real dhexdaa seerta inay aad ugu dadaasho runtii. Real dhexdaas dad oo waxaa marka Modric laga tago, inta kale waxaa waaye Valverde oo kale wuxuu ku leeyahay wixii kale oo anigu isaga daba imaanana kule, wixii kale waa isaga imaana, laakiin shaqaan wataa kule ukaadi ma taran darbo soo afuufa. Valverde inta saddex afar ka leexsanaa camal ama ku dhex ordaya tarrax banaankaas dhigaa, weli ma aragta. Inta badan ma dhacdo shaqadii meeshaas Modric le dhex nool aa ka joogta. Inta kale waxaa waaye Camavinga, waxaa waaye kulli waxaa waaye kuqaad waaye, galab bakaaraha waaye. Marka waa arki doonaa hadii Real ciyaartoydaas yartaa inay la soo wareegaan. Waxaa kamid ah Wirtz, ciyaartoyda Real rabto waxaa kamid ah Wirtz, Saliba, Rodri, dhowr ciyaartoy waxaa la filaa in Real ka baxaan. Weliba Alphonso Davies iyo Alexander Arnold ay ku iloobay. Marka Real xilciyaareedka soo socda wax badan laga bedeli doonaa. Midda kale, yarkii la yiraahdo Fermin Lopez waxaa qandaraas laga saxay oo gaara ilaa 2029-ka. Sidoo kale Barcelona waxay idina rabtaa inay heshiis ka saxiixdo ama waxaa u socda wada hadal Raphinha. Barca Raphinha bandhigiisa waa aragtay, waxqabadkii seasonkan too much waay. Waxay rabaa inay heshiis ka saxiixaan rabaan si ninkan kooxda ugu sii nagaado muddo. Waxaan rajeynaa ninkan da'diisa inay 37 sano, 27, 26 minkaan badan ninkan meelahaas. Adigu yaraan 4 sano qandaraas baa la iska siinaa, 30-ka waa la gaarsiinaa, waa saan rajeynaya waay. Marka waxay rabtaa in ninkan Barcelona ay heshiiska saxiixda rabtaa. Barca waxaa waa ciyaartooyda marka inay ceshitay rabtaa. Weliba ogaada taageerayaasha Barcelona, hal mid idin sheegaa: Barcelona warkaas way xaqiijisay. Barcelona January-dan nagu soo foodle hal playerna ma la soo seexan doonto, waayo inteeda ku filanba sida ay Barcelona ay shaaciyeen waay. Midda kale, Eric Garcia waxaa dalab kaga imaanayaan ama ay dalab uu ka helayaa kooxaha Girona iyo Real Sociedad. Waxay rabaan Girona iyo Real Sociedad ninkan inay ku qaataan amaah January-dan nagu soo foodle. Marka ninkan maalaxaas waxaa arkaya isagoo oo dhahaya Hansi Flick, Garcia meelna nagama aadaa, wuu noo joogayaa, wuxuuna qayb ka yahay isku arkiidu dhahay, laakiin ma aqaan waxa haddana isbedeli doona. Sidoo kale Hansi Flick macalin inaba caadi maahan, wax uu sameeyey waa aragteen. September wuxuu ku guuleystay macalinka ugu fiican ee La Liga, haddana waa kana macalinka ugu fiican noqday. October iyo September 2 bil isku xigtuu noqday. So marka macalinkan inaba caadi maahan. Weliba October macalinkan bil qurux badan u aad, waayo Young Boys 5 ugu badiyey, Deportivo Alaves 3-0 ugu badiyey, Sevilla 5-0 ugu badiyey. Sidoo kale Bayern wuxuu ku garaacay 4-1, halka Real uu ku garaacay 4-0. So marka waxaan dhihi karaa waa bishii ugu fiicnaan aan dhihi karaa ninkan la yirahdo Hansi Flick. Macalinkan waxaa macalin inta laga yaabaya weliba goolasha iyo kooxdiisa dhalinayso, qaabka kooxdiisa u dhaqmayo, qaabka Real uu ku dilay taba waxay ahaayeen waxyaabo cajiib ahayn. Sidoo kale waxaa inta badan arkaa inaa aragtay in kala maqaan TikTok ku arkay, waxaa la isku soo daray labada logo ee Real iyo Bayern. Markaasaa waxaa loo qoray hal, markaasaa Barcelona waxaa loo qoray sideed, maadaama labadooda afar afar u dhiibtay. Markaasaa waxay dhaheen sideed iyo hal idin dhiibtay, tabeello oo luxma intaas lagu soo dhejiyay Armadaani badanaa. Sidoo kale kooxda la yidhaha Barcelona warar waxaa arkayay in mar kale ay ku laabteen xiisaha ay u qabaan ninka Rafael Leao. Rafael Leao maalinlahaas maray Barcelona ay rabtay, markii xaaladda ay ku yar adkeed waaye, Williams diiday. Haddana ninkan ay usoo yani ninkan usoo wareegeen. Ninkan wuxuu yidhi aniga meel aan u socdo malaa, kooxda joogo yiri, kabtanka kooxda dhan waa marka Milan ninkan. So marka waxay mar kale isku dayaysaa ninkan inay xaaladiisa Barcelona kor kala socoto si ninkan ay u qaataan Rafael Leao. Runtii cidna ma diidaysa, waa argagax waaye. Liverpool ka horeysa Champions League markay isku aadeen kulanka ugu dambeeyay labadooda ay ciyaareen, wuxuu ku dhigay fiirso Kanoota maya iyo balaayo dhabarka jibilo. Marka Rafael Leao igu soo ordmaan. Sidoo kale weli Barcelona ku jirnaaye, Barcelona haddana waa kooxda ugu goolasha badan waa horyaalada, waa kooxda ugu goolasha badan Yurub waay. 37 gool ee dhaliyeen, fidna cinda geelna saddexdaas ka dambeysa inta badan leh. 37 gool ma jirto koox Yurub ka dhisan oo season kana dhalisa ma jirto. PSG ku xigta 29 le horyaalka ka dhaliyeen. Sidoo kale Bayern Munich, 28. Sidoo kale Atalanta, war Atalanta dabyar mashidaysa, 24. Real 21 gool, Marseille sidoo kale 21 gool, Inter Milano sidoo kale iyaga 21 gool. So markaa fiiri, 37 iyo 29, farqi u dhex waa dareemi kartaa. Kooxda labaad ee ku xigtaaba isku mid aysan ahayn oo wax badan ay ka koreen. Marka Barcelona sanadkan wax ka saacida guulaheeda faraha badan leh inay horgaanka iska hayaan, waxaa ka saacida waa saddexdaas playerba oo mucjisada ah waay. Sidoo kale Jamal Musiala wuxuu sheegay inuu ku faraxsan inuu sii joogo kooxdiisa, weliba ninkan iyo Bayern wada hadalaa u socdo si ninkan qandaraas cusub loogu saxiixo. Musiala Bayern Munich ku yaqaana, ninkan dheelku madiinaysa waa da'yar waaye. Suuqa ninkan si loogu raadinayo kooxaha ninkan raba haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd. City baa ugu badnaatee isaga iyo Wirtz iyo kooxaha, yani players waxay ka mid yihiin dhif iyo naadirka si lagu heli lahaa ay adag tahay. Sidoo kale macalinka kooxda Al Nassr Stefano Pioli wuxuu yidhi Ronaldo waa ciyaaryahan heer sare ah oo weli weyn uu yidhi. Wuxuu yidhi waa ciyaaryahan leh maskax heer sare ah. Sidoo kale wuxuu isku dayaa inuu naftiisa markasta ku push gareeyo si uu u gaaro wixii waxa ugu fiican uu yidhi. Sidoo kale weliba waxaan ogaaday in Cristiano Ronaldo weli uu leeyahay kulaha xamaasadiisii ilaa yaraantiis, yani Ronaldo weli sidiisii u xamaasad badan kulaha ilaa yaraantiis. Mid kale mar walba wuxuu dhahay wuxuu isku dayaa si uu ku gaari lahaa guul uu Ronaldo mar walba xooga saara u dhahay. Waxaan aad ugu mahad celinaa uu yidhi in mar walba uuna siiyo goolal fara badan leh ama uu naga caawiyo. Ronaldo wuxuu yidhi asaga aad u cajab geliyey. So marka waxaa dareemaysaa macalinka inuu ku faanaa weli CR7, kooxdiisana wax badan uu ka caawiyo runtii. Dhanka kale Vicente wuxuu dhahay ama wuxuu xoogaa ka hadlay ninkii la yidhahdo Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa 26 jir bisha December. Da'daas Lionel Messi markuu jiray wuxuu ku guulaysto yidhi afar Ballon d'Or. Mbappe dhawaan waa inuu isweydiiyaa haddii weligiis uu ku guulaysan doono Ballon d'Or maalin. Wallahi Mbappe ruma beentiis maan, sababtoo Mbappe waqtigiis Mbappe aad u socdaa runtii. 26 haddaa joogtid, 28na kaama dheero, 30kiina kaama dheero. Haddaa mar 29 haddaa mar gaartin, footballka waa kaga dhamaatay, yani waa kaga dhamaatay. Waxaa ka mataqaanaa mustaqbalkaaga godow sii dhucuyaa. Waa ciyaaryahanka hadduu mar 30 gaaro xitaa kooxaha ma xiiseeyaan. Waa arkana Mbappe soo noqon doono. Sidoo kale Kvara iyo kooxdiisa waxaa u socda wada hadal si ninkan kooxda ugu kordhi lahay heshiis intuu hadda kula jiro kasii badan. Kvara kooxo badan ninkan raadiyo, laakiin Napoli badanaa waxba lagama gato. Waxaa xasuustaa Kalidou Koulibaly meeqaa la raadin jiray abaa abaa. Napoli waxay ka mid tahay kooxaha ugu macaangegsan, waxba kama baxaan. Tusaale waxaa kugu filan Victor Osimhen leeyahay. Marka Napoli waxay ka mid tahay kooxaha ugu macaangegsan footballka ka mid tahay, waxba kama baxaan. Sidoo kale saaka muuqaalkii aan kugu sheegay, Pep Guardiola, tababaraha kooxda Manchester City, xaaladda ku adag macalinkan. Waxaa ka maqan ciyaartoy fara badan ka maqan. Waa kana, bal ila fiiri Manchester City ciyaartooyda dhaawac uu maqan. Saakan waa sheegay amalena: Walker, Manuel Akanji, Rodri, Kevin De Bruyne, Oscar Bobb, Jeremy Doku, Savinho iyo Jack Grealish. Intaan oo ciyaartooy a Manchester City dhaawac ugu maqan. Haddii aad ka faa'iidaysan kartaan, haddii kale idinka weliba qaar ka mid ah waaba ku daayeen horta. Rodri waa ku daayay horta, kuwan kale dhaawacyada xoogaa waa fudud imaanay. Sidoo kale Oscar Bobb asaga dhaawac xuna gaar ninkaas, asagana muddo iska maqan. Savinho waa dhaawac asagana, Grealish ma joogo, Doku ma joogo. Waa ciyaartooy u muhiimsan waa hadda say isku dabar lahayn iyagaa laga rabaa Manchester City kulamada soo aada. Marka intaan ugu muhiimsan, De Bruyne muhiim waaye, Jeremy Doku muhiim waaye, sidoo kale Walker oo kale muhiim waaye, Grealish oo kale asaga naftiisa muhiim u ahay, Rodri muhiim, muhiim waaba dhaaf ninkaas, waa muhiim lagu daray muhiim kale waaye. Sidoo kale kooxda Juventus waxay xiise u qabtaa daafaca kooxda PSG ee Milan Skriniar. Xidigan xidigii hore Inter Milano Juve waxay rabtaa inay yani xidig kale ka dhaawacmaniyo Bremer maan lahaa ka dhaawacmo. Waxay rabaa marka ninkan inay isku sii ilaalin rabaan. Sidoo kale Jamie Carragher ama Jamie Carragher waxaa la weydiiyey su'aal ahayd waa kuma garabka ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta? Waxa uu dhahay Vinicius Junior. Sidoo kale waxaa la weydiiyey waa kuma garabka ugu fiican abid? Wuxuu dhahay Cristiano Ronaldo. Marka ninkan waxaa malaysaa inuu yahay taageera Cristiano Ronaldo. Kale waaba ilow hadda xasuustaba ninka la yihahda Martin Odegaard. Taageerayaasha Arsenal way isweydiinayaan weli. Ninkan waxaa lagu rajabay in isbuucu soo socda uu ka qayb qaato kulanka ugu soo horeeya ee Inter Milan ee la ciyaaraan kooxda Arsenal UEFA Champions League. Kulankaas in ninkan uu ka qayb qaataa la rajeynaya. Soo marka Martin Odegaard waxaa la leeyahay ugu dambeyn is back. War asaabtida qaarada masita, waxaan jeclaystay muuqaalka in halkan kusoo koobo hadduu Allah wadul karaan noqdo. Haddii markaa muuqaalkan weli laa gareen, muuqaalkan laa garay, sii share garay, kuna soo bixi channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. War asaabtida qaaliga waa mahadsantihiin. War waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.